Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Maamulka gobolka Banaadir oo eedeymo culus u jeediya xubnaha mucaaradka iyaga ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaliilo hor leh u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo mar kale ku celiyeen banaanbaxoodii uu dhacayo 4ta Juun. Somaliland oo eedeymo culus u jeedisay dowladda Britain xilli markaasi ay aqoonsatay Falastiin. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Rajada laga qabo in heshiis ay gaaraan Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan uu sii kordhayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2026-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdu ayaa idiin waramaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay hadaladii maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxaya xubnaha mucaaradka, kuwaasoo iyaga sheegayay inay banaanbaxay dhigayaan marka la gaaro 4ta Juun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo uu sheegay in magaalada Muqdisho uu markaas uu la doonayo xasilooni darro iyo sidoo kale falal la xiriira amni darro. Waxa uu tilmaamay in aanan marnaba cidna laga aqbali doonin in ay amni darro ay ka shaqeyso, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in wixii haatan ka dambeeyo si guud markaasi la isugula xisaabtami doono, sida uu tilmaamay ciddii isku daydo inay xasilooni darro ay markaasi ay ka sameyso gudaha caasimadda ee Muqdisho, siduu markaasi uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kaleeto gudoomiye Muungaab uu tilmaamay in arrimahan oo dhan ay yihiin kuwo ay ku doonayaan xubnaha mucaaradku inay ku burburiyaan xasilooni darrada magaalada Muqdisho.
Oday kale hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaara afarta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay adigana duqyow, haddii Ilaahay kuu yahay dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilaahay kuuri Muqdishowna ma aragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelayay inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso gaadiidka, isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waaye qofkeena aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Marka waxaan leenahay baasha marka waa baahal dhinac u raran, waa baahal siyaasadaysan, waa baahal la doonaya kaliya Muqdisho in lagu dumiyo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhanaa gadaal u noqonayso. Muqdisho waa muraayadii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano, dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaayey diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabsho wadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makee Madiinow tagaa. Madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan Iyo harqaboowo ujiido u hayaa, aan ku daba feelno, yaanan nagala weecinin. Sidaasaana noo ballamaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Master Yaasiin, walaalkay Yaasiin Xasan Besey, hambalyo, guul ayaan kuu rajeynayana. Munaasabaddana sidaas bay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Siciid Cabdullaahi Deni diyaarada uu soo raacayaa, Muqdisho u imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yaele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooyo u tahay. Laakiin hal su'aalaa la weydiinaya ninkaas odoga, diyaarada uu soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan u imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su'aal markaan weydiiy ninkaas odogaa, war adiga Garowe intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarada soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xeraha ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan. Odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaa inay iska raaxaystaan ay hoteelada nala yimaadaan oo magaalada iska shaahiyaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka ou hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar odayo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa Britain waxa uu ku eedeeyey laba wajiilinimo kadib markii ay aqoonsatay dowladda Falastiin, balse weli ay diidan tahay inay aqoonsato Somaliland. Ciro oo wareysi siiyey wargeeska lagu magacaabo Telegraph ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Britain markaasi ay ka filayso taageero, isagoona sidoo kale sabab ugu dhigay in xiriirka markaasi sii kordhaya ee Hargeysa iyo sidoo kaleeto London doorashooyinka ka dhaca Somaliland ee xasiloonidu ay markaasi ay sheegtay tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay ka gooday Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Xiriirka naga dhexeeya Britain waa mid aanan markaasi la jebin karin, balse waxaynu filaynaa in Britain ay markaasi ayna aqoonsato, ayuuna yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Haddii Britain ay taageerto xuquuqda aadanaha, xorriyadda iyo sidoo kale hadalka iyo xasiloonida dimuqraadiyadda, waa in ay siisaa taageeradeeda. Somaliland ayaana sidoo kale waxay ahaan jirtay halka lagu magacaabo maxmidka Britishka ka hor intaysan markaasi xornimada aysan qaadanin sanadii 1960-kii, kadib markii ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya oo Talyaanigu uu maamuli jiray si markaasi loo dhiso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hargeysa ayaa sanadii 1991-kii dib ugu dhawaaqday gooniisustaag kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, balse weli ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku adkeysanaysa in Somaliland ay ka mid tahay dhulkeeda, waxaana sidoo kale marar badan ay ka digtay in dalal shisheeye ay qaadaan tallaabooyin kasta oo sharci gooni isutaagga Hargeysa markaasi ka hor imaanaya. Arrintan ayayna sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga gol leedahay in lagu sii xoojiyo xasiloonida iyo sidoo kaleeto nabadgelyada guud iyo sidoo kale amniga. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si kulul u cambaariyey tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho mucaaradka, isagoona sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ku eedeeyey maamul goboleedyada dalka mid markaasi lagu dhibaateynayo. Shariifka waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awood uu ku muquuninayo madaxda dowlad goboleedyada si uu meesha ugu saaro, kadib uuna halkaasi isugu ballaariyo awood sharci darra oo isaga markaasi uu doonayo.
Culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo caadeystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xorriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuqraadiya ku hadaaqaay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ee dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna. Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan rabaa inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa la soo arki jiray. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumayn jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wad ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba jigbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofki waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socda, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handiday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, waxaa sii kordhaya rajada laga qabo inay heshiiska madambeysa ay gaaraan Mareykanka iyo sidoo kaleta Iiraan, siday sheegayaan warbaahinta Mareykanka. Heshiiskan laga wada hadlayo waxaa sidoo kale ku jira kordhinta xabajoojin 60 maalmood ah kadib furis sidoo kaleeto lagu tilmaamay marinka Hormuz iyo tallaabooyin kale oo markaasi la qaadayo. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayaana sidoo kale Trump waxa uu sheegay in wadahadalladan ay yihiin kuwa markaasi lagu sii xoojinayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska. Warkii subaxnimo waad kala socoteen Hiiraan Weyn waanaginta.